Maalin dagaal bay noo tahay maanta, si aad og tihiin. Annaga waa maalin laysku dayey waddankannaga in la qaato qayb ka mid ah. Miyaan oggolnahay waddankeenna qayb ka mida inay Itoobiya qaadato? Miyaan oggolnahay in aan annagoo nool waddankannaga qayb ka mida laga gada Itoobiya? Waxaan u sheegaynaa dadka arrintaa isku dayey, iskudayga foosha xun sameeyey, Muuse Biixi iyo kayrkii midna ma gadi karo dhulkeenna. Cid aan u oggolnahay inay gadda ma jirto. Waddanka waxaa iskale jiilalka soo koraaya oo Ilaahay ku abuuray oo muslimiinta ah oo Soomaalida. Cid aan oggolnahay in laga gadaana ma jirto. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan baaq u diro, Itoobiyana aan warning ama digniin u diro. Midda koowaad waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, isku duubni muujiya. Sidii laydinku yaqiinnay, isku duubni muujiya meel aad joogtaan, dalka iyo debaddaba. Awooddiinnana Allaha idin tuso. Waxaan nahay dadka keliya oo dunida ku nool, waddan kasta ku nool, 5 milyan oo markay ugu yaraato 3,500,000 oo shaqaysato professional ah ay dabadda u jirtaan nahay. Waxaan nahay waddanka keliya ee 7 milyan oo hubaysan ay gudahiisa joogto. Waxaan nahay dadka keliya ee adduunka siyaasadda ka socota meel walba la socda oo maxaan ku idhaahdaa, indhahoodu furan yihiin. Sidaa daraaddeed ma ihidin dad dhulka yaalla. Waxaa tihiin dad waxooda difaacan kara, dhaxalka awowayaashooda difaacan kara, dalkooda difaacan.